Maalmahan aada u sahlantay qofka haybtiisa inaad ogaato. Xagee ka raadinaysaa qofka haybtiisa? Haybtiisa keliya maaha reerkiisa iyo isirkiisa iyo maaha siduu doctoorka uu sheegayay. Markaad aragto qofkan xataa asagoo mas-uul eh, asagoo mutacalim eh, asagoo wixii eh, waxa uu danaynayo, waxa uu ka hadlaayo, waxa uu xeerinayo, wuxuu u dagaalamayo, haybta uu aaminsan yahay xeebtaas waay. Waxaan runtii aada usii bogaadinayaa cinwaanka mu'tamarka oo ah dastuurka iyo haybta ummadnimo ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo runtii su-aal aada iyo aada u adag ah oo aanan sahlanayn in laga jawaabo. Maalmo ka hor ayaa waxaan tegay Oslo, magaalo la yiraahdo. Dad Soomaali ayaa marti qaaday, dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka baxay oo weliba gabdho u badan. Markaa su-aashay i weydiiyeen waxay ahayd: "Aaway haybteeni?" Badankood waxa ay ku dhasheen meeshaas. Marka waxa ay dareemayaan inay laba hayb leeyihiin: haybtii meesha ay ku dhasheen iyo haybtii meesha ay ka soo jeedeen. Tii meesha ay ku dhasheen marka wax badan oo haybtaas ilaaliyo ayaa jiro: dastuurka, dhaqanka, wada noolaashaha, muwaadinnimada, xuquuqda iyo waajibaadka loo siman yahay, waxyaaba badan oo cadcad ayaa jiro. Laakiin meeshii ay ka soo jeedeen haybtoodii si loo ilaaliyo ayay garan laayihiin. Marka waalidkooda u sheegaa reer hebel inaad tihiin. Waxay ka dhageystaan social media iyo mediaha, reer hebelaa inta qabsaday iyo reer hebelaa inta isku dagaalamay iyo ay ka dhageystaan. Waxay dhageystaan dad iskhilaafsan oo isdiidan oo ayba mararka qaar shaki galayso waxay isku waafaqsan yihiinba in la helo. Marka su-aalaha adag ay weydiinayeen bay ka mid tahay. Markaa su-aalihii adinka ayaan idinku soo xawilay. Waxaan rajaynayaa in waxa ka soo baxa shirweynahan aan u dirno dadkaas ama dadka Soomaaliyeed aan gaarsiino oo aan dhahno: haybtiini waa noocan, sida lagu ilaalin karana waa sidaan inaan dhahno. Haybtu waa, ma raba inaan sii fasiro, culamadii iyo baaxitiintii iyo xeeldheerayaashii ayaa jooga, laakiin waxaa lagu helaa haybta ama lagu ilaaliyaa ama lagu sameeyaa laba arrimood. Mid waa inaad dhaxasho, waa dhaxalkaagii, waad soo dhaxashay. Marka waxa dhaxalkaaga ku jiroo dhan haybtaada ayay ka mid yihiin. Midda labaadna waa gardaadintaadii, waxa lagu gardaadiyo. Gardaadinta waa isla garanayaan u malaynaa. Haddaan sii dheerayna, gardaadinta waa tarbiyada, waxa lagu tarbiyeeyo ayaa haybta lagu ilaaliyaa oo la sameeyaa. Haybtaas ama haybta ummadnimo ayaa ka horeyso haybta dowladnimo, ayaa ka horeyso dastuurka, sababto dastuurka iyo dowladnimada iyo kulli waxaa loogu talagalay haybtaas ummaddu ay wada leedahay inay ilaaliso. Markay marka ummaddu hayb wada yeelan wayso, dowlad ma wada yeelan karto ama dastuur ma wada yeelan karto, sababtoo dadkaas saas isu fahmi waayey waxa ay ka shaqaynayaan in dowladnimadu ay noqoto wax haybta gaarka ee ay leeyihiin u adeegayso, ama dastuurka uu noqdo wax haybta gaarka ee ay leeyihiin ay u adeegayso. Nasiib daro, dowladnimadii aynu dhisanay isticmaalka kadib kuma guulaysanin inay haybtaas inoo samayso. Ugu dambeyna haybtu waxay ku dhismi kartaa wax muwaadinnimo la yidhaha in la sameeyo oo xuquuqda iyo waajibaadka loo siman yahay. Marka xuquuqda iyo waajibaadka loo sinaan waaye, sadbursigii uu batay, qofka waxa uu raadsanayaa hayb kaleeto oo ka sahlan haybtii ummadnimo, taasuuna aaminaya inuu xuquuqdiisa ku heli karo. Waa sida sababta keentay meel heblaayo qofaa loo magacaabay marka la yidhaahdo in dadka qaarna ay niyadda u dhisanto, Oo meeshanadii ee qalbigooda uu soo galo, dadka qaarna ay niyad jabaan oo yidhaahdaan meeshii waana laga qaatay ay yidhaahdaan. Mararka qaar dee waa wax runtii, waana wixii keenay burburkii, wixii keenay wey muwaadinimadiyaa la waayey oo asaaska u noqon lahayd. Muwaadinimaduna ma aha warqad la qaato oo jeebka kugu jirta iyo baasaboor jidka lagu mara keliya ma ahane, waa in xuquuqda iyo waajibaadka hab loogu siman yahay in la helo way. Marka qaar hadda aniga waxaan fiiriyaa, waxaan u baahdaa qof haybtiisa inaan ogaado. Maalmahan aad u sahlantay qofka haybtiisa inaad ogaato. Xagee ka raadinaysaa qofka haybtiisa? Haybtiisa keliya maaha reerkiisa iyo isirkiisa iyo maaha siduu doctoorka uu sheegayay. Waxaan fiiriyaa mararka qaar Facebooka qofkaan fiirinaa. Bal dadkeenuna aaday social mediaha iyo wixigay ugu badan yihiin. Markaad aragto qofkan xataa asagoo mas-uul ah, asagoo mutacalim ah, asagoo wixii ah, waxa uu danaynayo, waxa uu ka hadlaayo, waxa uu xeerinayo, wuxuu u dagaalamayo, haybta uu aaminsan yahay xeebtaas waay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.